على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Sidaa dareemaysa walaalayaal, waxaynu ka warramaynay ama khudbadda hore ay ka hadashay dulmiga. Waxa la yidhaahdo waa gardarrada qofku uu ku gardaroodo Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala, ama xaqa ummadda ama naftiisaba. Waxyaabaha ugu dhibaato badan weeye, dad badanina ay fudaysadaan. Dhinacyadaynu ka eegaynaa waxa weye bal sida uu ugu horreyn sharcigu uga digay, Qur-aan iyo xadiidba, qaybaha uu yeesho dulmigu, cidhib xumadiisa iyo xalku wuxuu noqonayo. Marka hore, sharcigeennu Qur-aan iyo xadiidba aad buu uga digay gardarrada. Intaa dhinacaynu soo sheegnay miduun lagu gardaroodo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka ku xusay ummadihii hore la halaagay waxyaabaha lagu halaagay dal iyo dadba uu ku baaba'ay dulmigaasu ahaa. Qolyaha Ilaahay uu ka soo warramay uu soo halaagay, soo baabi'iyey, markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: "Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu." Taa arkaysaan buu Ilaahay waa dadkaa dalkoodii waa kaa dumay ee baaba'ay, dulmi ay galeen daraaddeed buu ku baaba'ay baa Ilahay uu subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha ummadaha u dhammeeya ee si dhaqsaana loogu baabi'iyuu ka mid yahay gardarrada iyo dulmigu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo ka warramaya Ilaahay xaggiisa xadiid inooga sheegay, xadiid alqudsi la idhaahdo, fariin buu Ilaahay inooga keenay. Rabbi waxau uhi: "Yaa cibaadi, innii xaramtu dulma calaa nafsi." Addoommahaygiiow, naftayda waan ka xaaraantinimeeya dulmiga, dhexdiinnana waxaan ka dhigay mid xaraama. Ha isdulmiina, ha isku gardaroonina baa Ilaahay. Fariintaa uu Ilaahay inoo soo faray nebiga bi hada alxadiid alqudsiy uu ina soo gaadhsiiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Isaguna ma dulmiin, dadkana dulmigu uga digaya. Ilaahay weynaa ina abuuray iska keen lahaa ayaa wuxuu iska diiday qofku wax aanu samaynin inuu u qabto. Haddii uu xataa waxaanad samaynin kuu qabto, ila isagaa leh oo ku maamulo ee iska kaa lehe, haddana dee wixiisii weeye, addoonkiisii weeye, haddana Ilaahay taasuu dulmi ka soo qaaday subxaana wa tacaala. Dulmiga ugu weyni waxa weeye ka Ilaahay laga galo. Ilaahay xaq buu leeyahay, xaqiisu waa in keligii la caabudo, waa in addoommo loo noqdo, waa inaan xaqaa cid kale la siinin. Hadduu qofku shirki sameeyo oo Ilaahay wax kale uu la caabudo, xuquuqdu Ilaahay uu leeyahay noocyadeeda kala duwan uu cid siiyo, waa ku gaaloobayaa. Dulmiga u weyna weeye. Sidaa daraaddeed buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam aayaddan ku fasiray gaalnimada: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Aayaddaasi markay soo degtay, oo macnaheedu yahay dadka mu'miniinta iimaankooda gardarro aan ku darin, nabadgelyana way leeyihiin, hanuunna way leeyihiin. Asxaabtu arrintaa way ka yara yaabeenoo waxay idhahdeen: dee qof waloo naga midiba dulmi wuu sameeyaae, miyaan iimaankiisii wax noqonayn? Miyaan hanuunkii aanu ka xumaanayn? Marka nebigu uu fasiray calayhi salaatu wasalaam, ila isagaa Qur-aanka inoo fasiraya, waxau ihi: dulmigaasi waa gaalnimada, ina shirka la dulmun cadiim. Idan xalku waxa weeye qofku inuu si deg dega uga toobad keeno dulmigaana. Haddii uu qofku adduunka kaga tago sidaa uu ku dhinto, rajo ma leh, lagama yaabo inuu janno galo qof gaalnimo ku dhintay, wanacuudu billaahi min dalik. Qofka muslimkiina gaalnimo ma fudaydsado. Dulmiga labaad waxa weeye ka addoonku dadka uu ka galo, oo bani aadamka adduunka ay ku wada nool yihiin, gaal iyo islaam mid kastaba ha ahaadee, inuu ku xadgudbo oo xaqdarro uu ku sameeyo, kaasina waa dulmun bayna alcibaad. Waxyaabuu ka dulmihi kara qofku waxaa ka mid a dadka maalkooda. Maalka caamka ah buu wax ka cunayaa, ama maalkii khaaska ahaa ee cid gaari lahayd, ama dadkii ducafada ahaa sida agoontii, Ama xoolo kaloo sharcigu xaaraantinimeeyey sida ribadii, ama dadkii buu boobayaa. Si kastaba ha ahaatee, xaq aanu lahayn buu cid ka qaatay bani aadamka ka mid a oo xoolahoodiiya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aan ka digo, waxau uhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Qur-aankaa Ilahay inoogu digaya dhexdiisaoo xoolaha aan idin siiyeen idinku haysataan xaqdarraha ku kala cunina baa Ilahay uhi. Waa dariiqo aan sharci ahayn. Magacii la doonaba ha loo bixiye, kol haddaanu Ilaahay kuu xalaalaynin oo cid kale ay leedahay inaad qaadato waa dulmi, wax aada u khatar badanna weeye. Waxaa ka mid ah alictidaau calaa araadi lmuslimiin, dulmiga qaybihiisa kala duwan kuwa u daran waxaa ka mid a dhulka inuu qofku ku xadgudbo. Wuu ka digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku uhi xadiidkii saxiixa Bukhaari ku sugnaa: man dalama qiida shibri min alardi duwiqahu min sabci ardiin. Qofku hadduu taa ka qadarkee dhulka xaqdarro ku qaato, maalinta qiyaamaha waxaa loo surayaa qoorta iyadoo toddoba dhul laga soo jaray. Qadarkuu qaatay ayaa toddoba dhul laga soo goynaya, qoortaa loo gelinaya. Marka calaamo laga muujinayo weeyo, khalqigu markay halkaa isugu wada yimaadaan cid waliba waxay garanaysaa ka halkaa mareegta dheer ku sita qoorta inuu yahay kii dhulboobka ahaa. Waxaa kaluu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo uu ka digay dulmiga lagu samaynayo dhulka ee si hoosa loo xadayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa: lacana allaahu man gayara manaara alard. Allaha nacdalo calaamadaha dhulka la kala dhigtay qofka wax ka bedela. Waa dadkii baloodhada durkinayey, muska durkinayey, mararka qaarkoodna xabaashii ijaarka ku taallay xabaasha laftigeedaba rarayay iyo calaamadaheeda. Nebigu nacdal buu dusha uga tuuray calayhi salaatu wasalaam. Marka siyaabo badan baa dhulka loo xadaa, oo taa uu nebigu sheegay waa ka mid uu qofkii calaamadii bedelayo. Waxaa ka mid a dhulka danta guuda. Haddii maalan dhulka marka la qorshaynayo la qaado qayb la yidhaahdo halkaa waxaa laga dhisayaa masaajidada, halkaa waxaa laga dhisayaa iskuullada, halkaasi waa wadooyinkii, halkaasi waa dhakhtaradii, magac baa la siiyaa, waa hanti ummadeed. In dadka qaarkood iska isticmaalaan, ama maamul ha ahaadaan ama tujaar iibsanaysa ha ahaadaane, waa xaaraan weeye. Leanna wixii loogu talagalay maaha waxani, wax qof qaadan kara maaha. Waxaa ka mid a in sharci lagu qaato oo qofku uu iska ogyahay waxaan in cid kale leedahay, ama dan guud ha ahaado ama dan gaar ha ahaadee, laakiin wuxuu leeyahay maxkamad baa ii xukuntay, sidaa daraaddeed sharcigiibaa i siiyey ama dowladdii hoose ay siisay. Waanu og yahay ile qofku naftiisa been uma sheegeen, sharcigan uu sitaa inuu xaaraan yahay oo cid kale waxaan ay leedahay. Marka taasoo kale waxay noqonaysaa iyaduna waa qaybaha lagu qaato dhulka ee xaqdarrada ah. Qofkii oo mas-uula haddii uu hantidii ummadda ku boobo xilkii uu lahaa, ama qori ama qalin, iyaduna waa noqonaysa dulmigii. Waa qaybaha lagu qaato casrigan aynu joogno dhulka, khatartaasaanu leeyahay. Waxaa ka mid a dadka jidhkooda oo la garaaco ama xabsi la geliyo si gardarro ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dulmiga noocaasa uu ka digay xadiidkii saxiixa ahaa Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata. Waxa uu yihi laba qolo oo ka mida dadka weli maan arag oo maan gaadhin, laakiin way iman doonaan. Qolo ka midii waxa weeyaan buu ihi dad dadka garaacaya, qowmun macahum siyaadun kaadanaabi albaqar, waxay sitaan ula dhaadheer oo sida lo-da dabadeedoo kale ah, dadkay garaacayaan. Yadribuuna abshaara annaas, dadka jidhkooda ayay garaacayaan. Kuwaasi jannada ma galaan, udgoonkeedana ma helaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii ama qof xoog sheeganaya ahaada ama mas-uul ha ahaadee, dadka jidhkooda in ciqaab lagu soo gaadhsiiyo gardarro iyadana waa ka digay sharcigeennu. Sidoo kale xabsi aanu qofku mutaysanin in la geliyo iyadana waa laga digo, waa dulmiga qaybihiisu ka mid yahay. Dulmiga waxaa ka mid a dadka sharaftooda oo la wasakheeyo ama lagu xadgudbo, ama madax ha ahaado qofkaasi, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado, ama raciyada ha ahaado, qofku gefaanu gelin oo lagu been abuurayo dusha laga saarayo, iyaduna waa dulmi. Waayo dhibaatada la soo gaadhsiiye qofka maalkiisa iyo jidhkiisa waxaa ka dhibaato badan ta sharaftiisa iyo cirdigiisa la soo gaadhsiiyo, taasoo casriganna dad badan ay ku degdegaan iyagoo ka faa'iidaysanaya qalabkan wax lagu baahiye sida dhaqsaha dadka warka u gaadhsiiya.
Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: waman yaksib khatii'atan aw ihman huma yarmi bihi bari'an faqad ixtamala buhtaanan wa ihman mubiina, wa ihman mubiina. Qofka intuu gaf gala dadka dusha uga tuura, dembi weyn buu xambaartay baa Ilahay uhi, iyo been abuurad weyn. Idan markaa cirdiga iyo qofka sharaftiisa in wax loo dhimaano iyaduna waa dulmi aada u weyn oo khatar badan, uu nebiguna ka digayay sala allahu calayhi wasalam maalintii ummadda uu sagootiyay xajat alwadaac. Waxaa ka mida dulmiga madlu lghaniy aw mancu xuquuqi annaas fi duyuun. Qofku marka dayn lagu yeesho ee uu awoodi karayo dayntaa inuu iska bixiyo, inuu dadka warwareejiyo. Qofkiibaa dayn baa lagu leh, ama shaqaalihiisaa kuleh, ama ganacsato kalaa kuleh, ama ummaddaa kuleh. Qofkaasi dayntaa isagoo bixin karuu dib dhigaya, warwareejinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka hadla, waxau uhi: madlu lghaniyi dulmun. Qofkii oo iska bixin karaya gashigii lagu lahaa oo wakhtigiisii dhammaaday inuu dadka warwareejiyo waa gardarra buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida dulmu lmar'ati xaqaha min sadaaqin wa nafaqatin wa kiswatin wagayriha. Raggu inay u xoog sheegtaan dumarka iyo xaawalayda, maatida ay mas-uulka ka yihiin, oo xuquuqdii ay lahaayeen ay siin waayaan, hadday tahay masruufkii iyo mariinkii iyo gurigii, xataa hadduu furay wixii iyada iyo carruurtu ay xaq u lahaayeen inuu qofku siin waayo oo idhaahdo bal aniga xoog ha lagaga qaado. Arrintaasina waxyaabaha ugu khatar badan weeye. Ilaahayna amar buu bixiyey dumarka in xaqooda la siiyo, raggu aanay u xoog sheegan oonay dulmiin. Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, meherkooda siiya baa Ilahay ui. Jaahiliyadaa ka dulmiyi jiray had iyo jeer. Shayga dulmiga la idhaahdo aad buu u dhib badan yahay. Dadka qaarkoodna waxay ku kadsoomaan ukaadinta loo kaadiyey. Wallaahu yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay addoonka wuu kaadiya, laakiin ma ilaawo subxaana wa tacaala. Ina allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Rasuulku waxau uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka dulmiga samaynaya Ilaahay waa u kaadiyaa, marka uu se qabto ma dhaqaaqo ee adhaxdu ka jabiya, hadduu qof yahay iyo haddii ay ummad yihiinba. Ninka Abulcataahiya la odhan jiray, shaacirkaa weyn ama gabayaagaa weyn ee murtida lahaaba, Haaruun Rashiid oo xukunkiisu aada u ballaadhnaa, madaxweynihii wakhtigaasuu la hadlayaa, waxa uu leeyahy: amaa wallaahi ina adulma la shu'mun, ina adulma shu'mun, wamaa zaala almusii'u huwa adaluumu. Sataclamu yaa daluumu ida iltaqaynaa gadan cinda almaliiki man ilmaluumu. Waxaa dulmiga la yidhaahdaa waa gardarro, qofkuna waa xumaanfalow inta uu dulmiyo gardarro samaynayo. Qofka wax dulmiyayo waxaad garan doontaa aroorta markaynu Ilaahay agtiisa ku kulanno, ka maalintaa la canaananaya ceebaysan waad garan doontaa buu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramayaa caaqibada iyo cidhibxumada uu leeyahay dulmigu. Markaasaa wuxuu ihi: maa min denbin axraa an yucajila allahu lahu tabaaraka wa tacaala alcuquubata lisaaxibihi fi dunya maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati min albaqyi wa qatiicati araxim, calaa macna xadiid. Qofku dembiga uu galo waxaa had iyo jeer cuqubadiisu ay soo degdegtaa laba dunuubta dembiyada ka mid ah: waa gardarrada oo dulmigiya iyo qaraabo goysnimada. Qofku xaqii qaraabadu ay lahaayeen iyo xigtadu aanu siininu, iyagana nooc dulmiyuunbay noqonaysaa. Labadaa qaybood nafsigooda soo dhaqsada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku xusayaa sala allahu calayhi wasalam marka uu ka digayo gardarrada, qofka lagu gardarooday ducadiisa iyo baryadii habaarkiisa, waa habaarkiisa si dhaqsaa in loo aqbalo oo aanay raagaynin jawaabtu, ayaa uu nebigu xusay isagoo inooga digaya sala allahu calayhi wasalam: halaathun laa turaddu dacwatuhum: alimaamu alcaadil walsaa'imu xataa yuftir, wa dacwatu lmadluum tuxmalu cala alghamaam watuftaxu laha alabwaab, watuftaxu laha abwaabu samaa, wayaquulu rabu wacizatii laansurannaka walow bacda xiin. Saddex qof baryadooda iyo habaarkooda waa la aqbalaa: imaamka caadilka ah, qofka musaafirka ah iyo qofka lagu gardarooday. Kaa lagu gardarooday baryadiisa caalamka koraa loo kor yeelaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo habaarkiisa. Ilaahayna wuu jawaabayaa, wuxuu leeyahay: Weynaantaydaan ku dhaartee, wakhti dabadiiba ha ahaatee waan kuu hiilin doonaa. Xataa waxay leeyihiin culimmadu, xadiidku si caamu u hadlaya, xataa gaalka haddii la dulmiyo laftiisii in loo aqbalaya habaarkiisa ayaa laga fahmayaa bay leeyihiin. Waxaa jira tijaabada arrintaas, waa wax badan baa laga arkay oo dhacay wakhtigii salafkii saalixa ahaa iyo wakhtiyo ka dambeeyba. Qisas badan baa jiro caddaynaya ama qisooyin badan, qofku haddii uu wax dulmiyo in jawaab dhaqsaahi ay u timaado. Haddaad akhrido Qur-aanka Kariimkaana, qisooyinka waxyaabaha inoo caddaynaya waxaa ka mid ah dadku dulmigaa ay samayn jireen siduu Ilaahay uga jawaabi jiray subxaana wa tacaala, ummado dhadan u baabi'in jiray. Waxaad xusuusan tahay qisatu Fircawn iyo halka arrinkiisa uu ku dambeeyey, siduu Ilaahay u dhaxal wareejiyey reer Banu Israa'iil ee u dhaxleen. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim had iyo jeer kumay degdegi jirin cidda dulmida ama ku xadgudubta inay habaaraan, laakiin xaaladaha qaarkood oo ay dulmigaa u adkaysan waayaan, haddii ay dhacdo inay habaaraan, si deg degaa loo arki jiray. Waxaa ka mid ahaa maalan Saciid ibnu Zayd oo 10kii jannada lagu bushaareeyey ka mid ah. Ruux dumara maalin maalmaha ka mida soo ashkataysay, waxay leedahay dhul buu iga qaaday. Mas-uuliyiintii cadaaladda badnaa ee faqriga iska xamili jiray ee xoolaha ummadda iska dhowri jirayna waa ka mid ahaa. Markii uu u soo cawday Marwaan oo markaa xukumayay, waxa uu idhi: arrintanay sheegaysa maxaa ka jira? Waxba kama jiraan buui. Aniguna maihi buu nin dhul dulmiyaya oo qaadanaya. Intii aan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiidkaa ku sheegaya in qofka qiyaamaha qoorta loo suri doono, xadiidkaasaabaan kaga baqayaa buui. Gabadhii uu habaaray markaa waxa yidhi: Ilaahay islaantaa u soo badheedhay inay been iga sheegto, indhahana ka qaad, ardigeeda iyo dhulka ay sheegaysa dhexdiisana Ilaahay ku dil. Mabay raaginee way indhabeeshay islaantii, iyadoo hangebsanayso dhulkii ay lahayd waa la iga qaaday dhex socday, booraan ku taalo ama bohol ayay ku dhacday, ku dhimatay. Waxaa ka mid ahaa Sacdu bnu Abi Waqaas, Allaha ka raali noqdo, 10kii jannada lagu bushaareeye ka mid ahaa. Sacad wuxuu maamulaya Ciraaq oo aada isaga dhib badnayd, weliba magaalada Kuufa la idhaahdo. Way ka soo cawdeen Sacad, waxay u soo cawdeen Cumar ibnu Khadaab. Waxay leeyihiin: Sacad wax kale iska daa, xataa salaadana ma hagaajiyo siduu noo tukin lahaa. Cumar waa u yeedhay, arrintiibuu ka waraystay, aada iyo aad buu iftiimiyey salaadda inuu tukin jiray sidii nebiguba u tukin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa kii lahaa: arkudu fi luulayeyni wa ukhafifu fi lukhrayeyni. Nebiga waxaan ka arkay inuu dadka u tukin jiray labada ragcadood horena inuu dheereeyo, labada dambena gaabiyo. Sidaasun baan anba kaa malaynayay buu. Bal warkii ha lasoo hubiye buu Cumar yidhi, oo waxa uu cid u diray Kuufa iyo meeshii laga soo ashkateeyey. Dadku kamay cabanin Sacad. Masjid masaajidada ka mida baa lasoo maray. Markii la waraystay nin baa istaagay odaya, Usaamatu bnu Abi Qataata la odhan jiray. Wuxuu uhi: haddaadna weydiisay Sacad oo Ilaahay aad nagu dhaarisay, runtaanu ka sheegaynaaye, ninkaasi cibaadadana ma wanaajiye buui, cadowgana kuma fiicna, cadaaladdana kuma wanaagsana buui. Laa yasiiru bisariya walaa yusawi bilqisma walaa yacdilu fi lqadiya. Hadday xukun noqoto u xumeeyaa, hadday colka cadowga u baxayan tahayna ma raaco, maalku noo qaybinayana kuma cadaalad sameeyo. Sacd bnu Abi Waqaas aad buu uga xumaado, wuxuu uhi: Ilaahw ninkaa, Sacadna aad ba loo yaqaano mustajaabu dacwa ayuu ahaa, Ilaahw ninkaa isaga ah haddii uu been sheegay buui, cimrigiisana dheere, faqrigiisana dheere, fitnadiisana Ilaah u badi. Odaygii cimrigiisii waa dheeraaday ilaa haraggan kore indhaha uu ku soo dhacay, faqrigiisiina wuu batay, fitnadiina waa u banbaxay, oo had iyo jeer isagoo saa u gabooboo luudaya ayuu haragga indhaha intuu sidaa kor uga qaado maqaarka indhaha kusoo dhacay, hablaha yaryartii kasoo horbaxduu kolba tuujin jiru ku dhegi jiray. Fitna halka uu ka gaadhay, laakiin wuu iskartay oo wuxuu odhan jiray: asaabatnii dacwatu Sacdin, waxaa igu dhacay habaarkii Sacad ayaa igu dhacay oo dhibka halkaasuu iga yimid buu odhan jiray. Waxaa jiray nin ka mid ahaa ganacsatadii, ama aan idhaahne dadkii dadka mas-uuliyiinta had iyo jeer wakhtiyo dhexe wax la dulmiyi jiray, la boobi jiray. Maalin maalmaha ka mida baa wuxuu yimi badda dhinaceeda.
Wuxuu arkay nin faqiirahoo kala soo baxay kalluun. Wuu u xoog sheegto, kalluunkiibuu ka qaaday, xoog buu kaga qaaday. Ninkii miskiinkaa maanta intaasun soo shaqaystayna wuu iska tegey. Kadib markuu gurigiisii tegey ayaa kalluunkii uu sii siday ayaa ka dhaawacay, finankiisi ay ka dhaawaceen suulkaa. Ayaama kadib dhakhtarku tegey markuu suulkii aada u xanuunay. Dhakhtarku wuxu uhi, suulka waan kaa jarayaa. Gaangari buu qaado, waa kaa goynayaa. Tii muu qaadanina, dib buu isaga noqdo. Haddana ayaama kadib buu kusoo noqday dhakhtarkii. Dhakhtarku waxa uu leeyahy ilaa suxulkaa la jaraya, kansar bay qaaday, way sii soconaysa. Ayaama kadib buu haddana ku noqda, wuxu uhi, haddaad goyn weydo oo imika gacanta waxaan ka jarayaa garabka adigaa u dhiman doona. Tiibuu ogolaado, garabka ayaa laga jaray. Markii uu soo noqday dadkii way waraysteeno, waxay dhahan, waxaan kugu dhacay, xaguu kaa raacay? Wuxuu ihi, saaxibu samak, ninkii aan kalluunka ka qaaday baan u malaynayaa. Nin sheekhaa la hadle, wuxuu ihi, haddaba hore dib ugu noqo, istixlaal weydiiso inuu wixii aad ka qaaday iyo dulmigii aad ka gashay ama u celi ama ha kaa xalaalayo, ha ku saamaxo. Haddii kale waaba laga yaabaa buuhi inaad u dhimato, cuqubadaas sii socoto. Ninkiibuu raadiyey, dirqi buu kusoo helay, waa ku dhegay, caguhu qabsaday, aakhirkii wuu cafiyey. Taasina waxaa wuu sii waraystay markaa, wuxuu ihi, miyaaday habaartay markii aan bahalkan kaa qaaday? Waan ku habaaray buuhi. Waxaan idhi, Ilaahayow, arsaaqadii aad i siisay ninkaasaa ii awood sheegto iga qaaday, adiguna awooddaada tusi. Isagu ii awood sheegtae, Ilaahow awooddaada tusi ayaan idhi. Markaa taasaa dhacday buuhi. Haddaba way igu dhacdae, bal inta dambe un iisoo duceeyo, caloosha iga sii daabu. Marka waxaynu taa ku caddaynaynaa, qisooyinkaasi waxay sheegayaan qofku marka uu dulmi galo jawaab dhaqsaa inay iman karto. Intaynu maamulla arkayna aanay nagaba fogeyn oo jaarkeenna ahaa, ummadda say u garaaci jireen iyo say u dulmihi jireen iyo maanta awooddii ay samaysteen in iyaga lagu karbaashayo, halhal loo qabanayo. Yusallid allahu aalima biaalima wayukhriju lmuslimiina min baynihim saalimiin. Idan markaa waxaa muhiima dadka madaxda, maalqabeenka, dadka awoodda leh, dadka ducafada inaan loo awood sheeganin, dadka xuquuqdoodana loo ilaaliyo. Qofka cid ku xadgudbaana maanta uu xalaal miirto, waayo fursaddaa heli maayo aroorta marka uu adduunka ka tago. Nebiguna wuxuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka oo waxa uhi qofku intuu adduunkan joogo wixii xuquuq lagu leeyahay iska celiyo, maalinta qiyaamaha intaanu imanin iyada oo dadkii ay isu soo taagayaan wax ku lahaa oo ay guranayaan xasanaadkiisi. Hadduu xasanaadkiisu dhammaadana dembiga dusha la yskaga tuurayo. Maantana waxay maraysaa qofku in loo diro qofka daalimka ama wax xoog xoogga isticmaalaya ama waxadaya in la yidhaahdo hebel baa waxa reerka waxooda soo dhicinaya, ama rag wixiisa ka soo dhicinaya, kala soo baxaya meel adag, ama rag wax la qaybsanaya, xilka ha loo dhiibo. Qofku inuu madluum noqdo ayaa ka fiican inuu wax dulmiyo oo isagu daalim wax ku maqan yihiin uu noqdo. Marka arrintaa aad baynu u adkaynaynaa. Qof waliba naftiisa been uma sheega, wixii ku maqan waa inuu ka xalaaloobo. Weliba sida aynu hore usoo xusnay, waxyaabaha caqaaraadka loo yaqaano ama asadka, waxyaabaha qaarkood waa laga yaabaa in imika la cunuu tago, laakiin waxa dhigmaya ama dhul noqonaya ama daara noqonaya ama hanti waaweyn noqonaya, isagoo qabriga ku jira awowyaa la kala dhaxlayaa, isaguna waa ku cadaaban yahay oo qabrigaa lagu dulaynayaa, dadna way ku raaxaysanayaan dulmiga uu galay. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم سلط الظالم بالظالم وأخرجنا من بينهم سالمين يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.